Iyadoo guud ahaanba caalamul islaamka maanta laga tukaday ciidda salaatu fidriga, ayaa waxaa degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga si weyn looga oogay salaada ciidulfidriga. Munaasabada loo asteeyey tukashada salaada ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan, maamulka degmada, ciidamada kala duwan, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo caruur oo dhammaantood bay ka muuqatay farxadda maalinta ciidda, kuwaas oo hambalyo kala duwan u diray ciidamada qaranka, madaxweynaha iyo golayaasha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dhammaan ummadda muslimiinta maanta waxaanu la qaybsanaynaa farxadda ciidda barakaysan ee Ramadaan ee Ciidulfidriga. Dhammaan ummaddeena reer, gaar ahaan reer Garadag iyo reer Somaliland, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo, nabadgelyada iyo horumarkana Ilaahay haynoo adkeeyo. Intaa baan ku baaqaynaa.
الرحيم. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay كل عام وأنتم بالخير. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير.
Ciidda ugu hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Garadag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii saalixeed aynu soo gudanay 30-kaa maalmood. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteen. Ilahay wixii xanuunsanaya ha caafiyo. Ilahay wixii dhintay ha u naxariisto. Ilahay cirka madar khayr qaba hanaga siiyo. Waayeelka iyo dadka waaweyn iyo culimmadu waa inay noo duceeyaan, waa in laysa saamaxaa, waa inaynu Ilaahay naxariis weydiisanaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, inoo soo dedejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyada ciidka uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, golayaasha qaranka ee Somaliland, ee dadweynaha reer Garadag ee maanta wada jooga masallaha ciidka Garadag. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidalfitriga u hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan dadweynaheeda, shicibka derajo kastay leeyihiin. Ninbaa salaantu leeyaan ku salaamaynaa, salaanta islaamka loo ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan u ducaynaynaa Ilaahay inuu abaarteena ka jebiyo oo inuu ku bedelo raxmad, barwaaqo, nabadgelyo, bashbash baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan tahniyad u dirayaa guud ahaanba islaamka munaasabadda Ciidul Fitri awgeed. Guud ahaanba islaamka ayaan leeyahay ciid mubaarig.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad kula wadaagayaa dhammaan muslimiinta caalamka, carab iyo cajam meel ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan hambalyo khaasa u dirayaa degmada Garadag oo aanu saaka Ilaahay nagu kulansiiyey inaannu ku wada tukanno muslimiintii ka soo xaadirtay fidridii. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay camaashii aanu soo samaynay bishii Ramadaan, Ilaahay ma garanaysaa xasanaadkeeda inaga wada aqbalo.
Oo ay tahay bishii Ciidulfitrida ay kow tahay oo aanu ciidayno, waxaanu dadka muslimiintaa la wadaagaynaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal.
Aanu tahniyad ka diraynaa oo uga diraynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Garadag, Ciidulfidri. Runtii 30-kaa maalmood aynu soo soonnayna Ilaahay acmaasheeda haynaga aqbalo, Ilaahay hainoogu bedelo wax khayr qaba hainoogu bedelo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, iyadoo aan weli aanaan raxmaadka hayn, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba.
Islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidalfitriga awgeed, maadaama aynu nahay ummad muslimiin oo soo soontay bishii Rabadaan oo dhammaysatay.
30-ka bishii Rabadaan. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Maanta waa maalin ciida oo dadku isu soo baxay, Ramadaantii ay dhammaysteen iyo fadligii ay soo shaqaysteen, weli baryadii Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan u rajaynaynaa Allah ka aqbalo. Waxaanu kaloo dadweynaha faraynaa inay isticmaalaan roobdoonta, istaakfurada ugu yar oo uguna faa'iido badan. Kelmad la yidhaaho istaakfartaa ugu yar uguna faa'iido badan, dadku ha istaakfurlaysteen.
من رخاء وصائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح من في صلاح صلاح الاسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاك صلاح الاسلام والمسلمين. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم لا ورد المسلمين سوءا فاشل في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره في تدميره، واجعل بأسهم بينهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل الغيث.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.